Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Daawadayaal, arrimaha xajka anigoo halkaasi kaga baxaya, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska 3dii maalmood ugu dambeysay waxaa jira caleemasaarka boqorka waddankan Ingiriiska, King Charles III. Waxaana dareemayay in bulshada waddankan Ingiriiska intooda ugu badan inay ahaayeen kuwo hal aragti leh, islamarkaasina aada u soo dhoweeya boqorka waddankani, King Charles III. Habeenkii xalay, maanta ilaa maalintii ka horeysa oo la caleema saarayay, ayaad waxaad ka dareemaysaa bulshada waddankan inay ahaayeen dad runtii wadaniyiin ah oo hal aragti leh, islamarkaasina goobaha ay ku kulmaan aysan wax colaad ah ama wax rabsho aysan ka taagnayn. Kumanaan qofood ayaa waxaa la arkayay inay isdul saarnaayeen, qofka qofka kalena uu markaasi u sabrayey. Shuruucda ayuu qof waliba ilaalinayay, islamarkaasina waxaad mooday caruurta, waayeelada, haweenka, dadkaas oo idil in ay si wanaagsan ay ugu enjoy gareeyeen 3dii maalmood ugu dambeysay ee fasaxana lagu jiray, islamarkaasina ahayd caleemasaarka waddankani boqorkooda. Sababta aan intaan yaraan usoo qaato waxaa weeye, waxaad dareemaysaa in ay wadaninimada ay tahay wax muhiim ah, islamarkaasina sal u ah nolosha dadka aan markaasi qaxootinimada aan ugu imaanay. Halka anaga haddaan Soomaali lahayna, inagoo qaxootinimo waddankan ku nimid, ayaad waxaad moodaa weli inaan gudaha waddankan Ingiriiska aan isku dhex jidjiidanayno. Waa waxyaabaha runtii caqabada weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed. Kuwa Yurubta yimid oo la dhahayo waxa ayba la qabsan doonaan nolosha educationka ama cilmiga ah ee dhulkan aan ugu imaanay, iyagoo markaasi kuwa dhulkii hooye joogana wax ay ku kala duwan yihiin aragti ahaan aanan jirin. Wadaninimadu waa wax loo dhasho, ma aha midda aan anaga aaminsanahay oo ku salaysan burburinta iyo dhibaatada. Soomaalidu ayaa ilaa xilligii burburkii Soomaaliya waxaad moodaa markuu qab ay dhacdaba, waxyaabaha ugu horeeya ee la billiqaysan jiro waxay ahaayeen goobaha dowladda iyo waxyaabaha dukumentiga waddanka u ah ayay dadku billiqaysanayeen. Suuqyada ayaa waxaa lagu arkayay shahaadooyinkii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada sare iyo waxyaabihii kale ee dukumentiga waddanka ama qaranka muhiimka u ah, iyadoo caleen shah ama sokor lagu iibinayo. Taasi wadaninimo ma aha. Sidaad la socotaa, waddanka aan dariskana Etoobiya, markii Mingiste la ceerinayay, iyagoo ugu yaraan dad intaasoo milyan ah afar mar nagu soo laablaabmaya, ayaa qabta markay dhacday durbadiba waxa ay bilaabeen inay bulshada ay kontaroolaan, ay ilaaliyaan goobaha ay dowladda ay leedahay, iyagoo markaas ka ilaalinaya dad isku dayaya inay waxay dhacaan. Sidoo kale goobaha ciidamada ama ciidamada booliska ama militariga ay degnaayeen, militarigii waxay adkeeyeen in hubkaasi aysan bulshada gacantooda aysan gelin. Laakiinse nasiib daro, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee nagu dhaca waxaa ugu horeeyey markay qabti dhacday, durbadiba isku meelihii militariga lahaa ayay bulshada galeen, ay hubka la baxeen. Ilaa haatanna qof qori laga dhigi karo dhulweynaha Soomaaliya ma jiro. Waa nasiib darada Soomaalida haysata. Fadlan bulshada caalamka, maba aan ka hadlayno kuwa Yurube, aan la tartanno reeraha balaaga oo nagu wareegsan ee Kenya ugu horeyso, oo runtii dhismaha iyo nolosha ka taagan aad arkaysaan. Daawadayaal, arrimaha aan kusoo gabagabeynay habeenkan caawa waxaa ka mid ah, habeenkan caawa 8da habeennimo ayaa waddankoo idil systemka GP-yada wax weyn laga bedelaya, iyadoo dadka aad iyo aad ay ugu dhib qabeen markay GP-yada ay wacaan in ay waqti dheer ay ku qaadato in qofka uu helo dhakhtarku uu u baahnaa, islamarkaasina uusan qofba uusanba dhaafeynin receptionka albaabka lagu fadhiisiyey.
Systemkan cusub ayaa dowladda waxay sheegtay, wasaaradda caafimaadka, inay ku kharash gareeyeen lacag gaaraysa 240 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain, iyadoo markaasi fududeyn doonta in qofka oo si fudud uu dhakhtarka u baahan yahay uu helo. Arrintan ayaa waxa ay dowladda sheegtay kadib markii xilligii Covidka dadkii waiting listka weli ku jiray ilaa ay haatan ay ku jiraan, lana doonaya in lasoo fududeeyo, islamarkaasina ay dadka ay si fudud ay dhakhtarkooda si toos ugu arkaan, kadibna haddii referral loo sameynayo ama specialist uu la kulmayo ay la kulmaan. Dad badan oo xanuunsan ayaa jira, islamarkaasina aad u adag tahay in ay la kulmaan dhakhtarkii ay doonayeen, iyadoo receptionkaba uusan qofka uusan gudbaynin. Siday doontaba ahaatee, arrimaha dhanka caafimaadka ayaad waxaad moodaa in meelo badan ay dowladda iskaga soo dhawaadeen qolooyinka mudaharaadka wada NHS-ka, iyadoo haatan ay dhiman tahay qolooyinka loo yaqaano junior doctorka oo la filaya in iyagana kiiskooda mar dhow lasoo afjaro. Qaar ka mid ah nursiga ayaa waxay ogolaadeen lacagtii ay dowladda ogolaatay oo ahayd in la siiyo lacag horumaris ilaa 1600 ah, kadibna 2da sano isfooda nagu soo hay in lacagta lacag wanaagsan ee mishaarada markaasi ay qaadan doonaan. Arrintan ayaa waxaa aad aad usoo dhaweeyay dad badan oo isbitaalada wadankan Britain waiting listka ku jiray oo inta badan ballamadooda la cancel garaynayay. Maadaama lagu jiro bisha Mars, bisha May ee sanadkani 2023-ka, waxaa la gaaray xilligii itixaamada SATka ee sanadka lixaad, sidoo kale itixaanadii GCSE-ga iyo A levelka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waalidiinta Soomaaliyeed ee wadankan Britain ku nool qaar badan oo ka mid ah ardaydooda ayaa waxa ay yihiin qolooyinka markaasi sanadkan ka qaybgalaya itixaamada GCSE-ga iyo A levelka. Imtixaanada GCSE-ga ayaa ugu horeyn doono ardayda ilaa iyo 11 subject ay markaasi imtixaanada ay galayaan. 11-kaasi subject ayaa waxaa loo baahan yahay ardaydu in ay diyaargarow wanaagsan u galaan. Saacadda ugu yar ee markaas halka imtixaan ay ku jirayaan ayaa waxa uu noqon doonaa 45 daqiiqo. Caruurta xanuunsanna waxaa loogu darayaa ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 daqiiqo oo zaa'id ah. Sidaas darteeda ardaydu waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo wax alaale wixii ay u baahan yihiin, sida qalimaanta. Ardayda waa in loo kontaroola inta aysan imtixaanada aadin. Hooyada aabbaha waa in ay fiiriyaan boorsada wiilka ama gabadha imtixaanka u galayaa. La dhihin waa way weynaadeen ama waa caruur koreen, because 16 jirka waa kuwa GCSE-ga galaya. Sidee doonta ahaato, 16 jirka Yurub lagu dhalay waxa uu lamid yahay 8 jirka ama 7 jirka Muqdisho ama Hargeysa ku nool. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in laga kontaroolo qalinku imtixaanku galayo, calculatorku isticmaalayo, mastarada uu isticmaalayo, mathka looga baahan yahay inaad kaga digtid inuu mobile hadduu wato uusan switch off uu sameeyo, walow iskuullada ay ka xareynayaan mobilada. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha muhiimka ah ee ardayga loo baahan yahay inuu marka imtixaanada GCSE-ga uu galayo loo diyaariyo. Haddii aanan markaasi la sameynin, waxaa dhacaysa in wiilkii isagoonan haysanin wax uu isticmaalo. Qolooyinkan examinerka ah shaqadooda ma ahan. Mar haddii uu qolkaasi u galo ardayga, inuu qolkaasi ka bax lama ogola. Fadlan waxyaabaha ay ardayda u baahan yihiin u soo gada waalidka. Waxaa dhici karta sanadka markuu bilaabanaya September last year inaad qalimaad usoo gadeen, laakiinse kadib inaadan eegin in qalin la soo gado. Marka fadlan qalimaan wanaagsan, nooca siba quality aan poundka aan lagu gadin. Haddaad Tescoda ka heshaan £3.50 hal galaa, siba noocan inkigiisa aad u wanaagsan yahay. Marka ardayga inta badan qalinka buluuga looma ogola in imtixaanada lagu galo, qalimaanta madowga ayaa lagu galaa. Marka fadlan qalimaan wanaagsan oo quantitygooda uu fiican yahay, saddex bar sideed xabaad ku helaysa. Haddii laba caruur imtixaanada ay ku galayaan, halkii arday afar xabo waa inaad siisaa. Sidoo kale pencilka, waxyaabaha uu baahan yahay, equipmentigaas oo idil u diyaariya si imtixaanka ardayda ugu fududaado. Sidoo kale inay revision sameeyaan, inay waqti wanaagsan ay sariiraha ay koraan oo ay seexdaan, waa waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay waalidka Soomaaliyeed inay ogaadaan caruurteena si imtixaamada ay ula tartamaan caruurta gayaankooda. Waayo, ardayga markuu seexdo 9-ka habeennimo, isla markaasina hurdo wanaagsan uu seexdo, subaxii markuu soo kaco isagoo fresh ah, dareerka canjeero cuna, canjeeradooda ha siiyaan caruurta waddankan. Canjeero mabkaa yeelayna, cornflakeska wixii cunaya, at least waa ina calooshiisa ay raashin uu ku jiraa, isagoo fit ah oo caafimaad qaba.
Waa inuu albaabka iskuulka uu tagaa oo diyaara labiskiisa, aanan waxna lagu soo celinaynin. In uu revision sameeyana waa muhiim. Galabnimadii ugu yaraan 2 saac waa inuu fadhiistaa. Subax intuu bixin ka horna at least one hour, salaada subax kadib inuu one hour review sameeyo si maskaxdiisa ay memorize ay u sameyso. Xilligii ardayda aan ahayn ayaa waxaan sameyn jirnay saacadaha ugu dambeeya, siba 5ta galab subaxnimo markaan salaada dukano kadib ayaa waxaan sameyn jirnay review. Reviewga aan subaxi salaada aan sameyno waa uu ka wanaagsanaa kan aan maalintii oo dhan aqrino, waayo maskaxdiiyo fresh ah ayuu ardayga wuxuu iska aqrinayaa inta page ee markaasi looga baahnaa inuu akhriyo. Daawadayaal, sidoo kale ardayda A levelka ayaa waxay ku jiraan diyaargarow noocaas oo kale ah. Ardayda A levelka aad iyo aad ayay kaga adag yihiin kuwa GCSE-ga, walow imtixaanka GCSE-ga uu yahay halbowlaha waxbarashada waddankan. Ardaygii ku dhaca GCSE runtii jaamacadda suu ku taga aad u adag tahay, waayo jaamacad waliba ma eegayaan A levelka kan aad ku baaso, waxa ay ka eegayaan GCSE-ga ardayga suu ahda, waayo baseka guriga haddaanan si wanaagsan uusan injineerka uusan u dhisin, qaybta kore dhismihiisa waa uu aad buu halaabaya. Markaasi jaamacadaho idil waxay ku weydiinayaan GCSE shan xab, shan ma kusoo baasta, example English, math, science oo kala duduwan, marka biology, chemistry, physics, wax ayaa loo kala qaadaya. Marka ardayda waxaa loo baahan yahay GCSE ga horta waalidka inay xooga saaraan ay ku baasaan caruurtooda. Haddii uu ku baasi waayo, meesha naga khaldana raba inaa idin sheego, hadduu ardayga uu ku baasi waayo imtixaanka GCSE ga, waxa uu sameynaya waxa la yidhaahdo resit. Iskuulka uu joogo ayaa waxa uu ka codsanayaa inuu hal sano kale uu ku daro, uu sii joogo wiilkooda ama gabadhooda, si markaasi gradekii ay rabtay ay u hesho, A levelkana ay markaasi qaadato saddex subject, saddex maado oo muhiim u ah in nolosha waxbarashada intay wadato ay markaasi ay kusii dhigato. Haddii saddexdaas subject markaa ardayga A levelka uu ku baaso, waxaa dhacaysa in jaamacadaha uu doonayo oo la yiri shan jaamacadood waa inaad dalbataa, five university ayaa hore loo dalbaday already. Ardayda ma dalban karaan, waayo deadlinekii loogu talagalay waa uu dhacay. Qolooyinka UCAS-ka la yiraahdana already waxa weeye application caada loo buuxiyey ma aha, maha application inta aad qaadato durbadiba aad buuxinayso. Applicationka UCAS-ka iskuulkana waa ay kaa controlayaan, oo waxaa weeye markaad buuxiso waxaa jira qeyb aad muhiim u ah, sababta aad subjectigan aad u doonayso inaad kusoo takhasusto. Ugu yaraan waxaa weeye 2000 oo word ayaa lagaaga baahan yahay. Labadaasi kun oo erey iskuulka ayaad geynaysaa. Waxaa loogu talagala macalimiin gaar ah oo kaa check gareeya inta aadan submit aadan ku samaynin qolooyinka UCAS-ka. Ardayda markaas sida ay u kala activesan yihiin ayay durbadiba applicationkaas u buuxiyaan. Markay buuxiyaan waxay u diraan iskuulka ka controlaya. Iskuulka ayagoo jooga ayaa submit loo sameynaya jaamacadaha kala duwan ay doonayaan. Muddo kadib email ayaa ardaygii loo soo diraya. Waxaa lagu leeyahay, ardayga hebel la yiraahdo, fadlan waxaan rabnaa in aad soo dhammaystirtid qaybta financega, qaybta dhaqaalaha waa inaad buuxisaa. Dhaqaalihii maxaad ka buuxinaysaa? Hadday hooyadii iyo aabihii dhaqaalahooda u yara liito ama shaqooyinka low incomeka ay ka shaqaynayaan, lacagta ay qaataanna inta loogu talagalay ay dowladda kaa codsatay in ka yar ay tahay, qaybta financega ayuu buuxsanayaa. Markuu buuxsado ardayga waa uu guto. Waxaa lagu weydiinaa markaa hooyada iyo aabbaha qayb ayay ka leeyihiin. Haddii hooyada iyo aabbaha available yihiin, waxaad ku qoraysaa Saalim Salaad Dhoore. Kadib emailkiisan kaaga baahannaha lagu leeyahay, emailkaa siinaya adig. Intaas ardayga uu sameynaya. Aabbihii waxa uu soo dhacaya marka emailka. Emailka markuu kuu soo dhaco, waxay ku weydiinayaan incomekaaga sanadeedka imisaad qaadataa isku dar sanadka oo idil. Intii ayaad u qoraysaa, waad u submit garaynaysaa. Haddii markaasi aad P60 dadka weydiiyaan, P60 hadduu qof ka shaqeeyo, P60gaasi ku weydiinayaan, P60gaas ayaa submit ku sameynaysaa. Haddaad unemployment taan, qof aanan shaqaynin, P45 kaaga ayaa submit u sameynaysaa oo caruurta sidaasaad ugu diraysaa. Caruurta markaa waxay helayaan 350, 3500 oo ah lacag loo yaqaano grant, oo ah free, aanan laga rabin ardayda. Sidaas darteeda qaybta waalidka buuxinteeda aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waa ardayda A levelka ee jaamacadaha doonaya inay galaan. Intaas markuu ardayga sameeyo, Jaamacadduu helo kuma xirna tii markaas uu ku submit gareeyey. Option waxa u furan maalinteed lagu dhawaaqo bisha Augosta imtixaanka, jaamacadduu rabo inuu ogolaado, isla markii kombyuutarka furaysaa ama uu furaya, waxa uu ku qorayaa jaamacadda uu haatan uu helay, Cambridge University. Iyaga markaa 9,000 iyo intaasoo baan jaamacadda u shubayaan. Kow, ardayga waxay usoo shubayaan ugu yaraan 12kii semesterba 2,000 iyo wax la jiro oo loogu talagalay transportationkiisa, buugaagtiisa, raashinkuu cuni lahaa, in culayska waalidka laga qaado. Ma aha in ardayga marka 2,500 loo soo diro ama 2,300 loo soo diro 12kii semesterba in intuu fag dhaho JD uu tago, uu kaba sport soo gato ama boorsooyinka qaaliga soo gato. Waa dhaqanka wiilasha Soomaaliyeed. Hablaha ma qaban cudurkaasi oo inta badan lacagtooda way ceshtaa, laakiin wiilashaad waxaad moodaa lacagtaani loogu talagala waxbarashada in la yiri ku iibso waxyaabaha expensiveka ah. Sidaas darteeda ardaydana ishaha lagu hayo imtixaanada haatan la galayo. Waxa ay si rasmi u bilaabmayaan Isniinta fooda nagu soo hayso oo 15ka bisha May. Waxaa ku bilaabmaya ardayda. Dhammaan darawallada gawaarida private hireka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PhD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PhD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PhD Union.